حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadoyaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya halintii xoolihii buuxina.
حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha.
Maasha Allah.
Haddii ay quruxda jiidanayso isha, akhlaaqduna waxay jiidanaysaa waxay tahay qalbiga.
Maasha Allah. Xikma.
Dabeecadda wanaagsan waxay qurxisaa wejigaaga, waxa ay ku yeeshaa soo jiidasho, waxayna ay ku jeclaysiisaa dadka. Dadka qaarkood marna ma dhammaato quruxdooda si walba ay u weynaadaan, sababtoo ah quruxdooda ma ahayn wejiga, laakiin waxay ahayd qalbiga. Diinta Islaamka maysanna amrin oo keliya in aan tukano, aan soonno, ama zake aan bixino, xajka aan aadno oo keliya. May. In badan waxaad arkaysaa waxay tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo na amraya in aan ku dadaalno dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan qofka hadduusan la iman, xitaa salaad iyo soon hadduu la yimaado ma laga aqbalayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka aanan iska dhaafin beenta iyo hadalka xun iyo wixii la mid ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala soonkiisa iyo cuntadii cabitaanka inuu iska dhaafo, yani waxba Ilaahi subxaanahu wa tacaala dan yani wax dan kama lahan, yani hadaf kamaan oo keliya in cuntadii cabitaanka la iska dhaafo, kadibna beenta iyo xumaanta iyo dabeecadda xun dadka la isku dirdiray iyo wixii la mid ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada asagoo la fadhiya wuxuu ku yiri waxay tama taqaanaa qofkii qof yani hanti beelay?
Hanti beelay.
Hanti beelay oo yani oo khasaaray. Kadib saxaabadu waxay yiraahdeen qofka hanti beela waa qof aanan lacag haysan, sax? Yani qof aan lacag haysan Ha, ganacsi khasaar, waxba haysan, laa diinaara lacag dhan lahayn, wax dhan lahayn.
ganacsigiis khasaare. Ma laysa Ah, sax waay.
Kadib Nabi sal slam wuxuu yiri mataqaanaa?
Allahuma salli wasalim calayh.
Waa qof maalinta qiyaame imaan doona, acmaal wanaagsan badan ayuu la yimid, salaad badan ayuu tukaday, soom badan ayuu soomay, zake badan ayuu yacni u bixiyey. Maalinta qiyaame ayuu imaanayaa, kadibna ajarkiisa dadka ayaa loo qaybinayaa, sababtoo ah kan ayuu xantay, kan ayuu feeray, kan ayuu xumeeyey, kan ayuu dhibaateeyey, kan ayuu dulmiyey iyo wix la mid ah. Waa xanuun, yani acmaal wanaagsan inaad la imaatid, kadibna qof kale qalbigiisa aad dhaawacdid, qof aa ku been abuuratid iyo wix la mid ah, dabeecad anshax xun aad la imaatid, kadibna aa u malaynaysid inaa qof fiican aad tahay. Diinta waa labo: qaybna waxaa la yirahdaa waxay tahay waa cibaada, qaybna waa dhaqan. Dhaqankaaga haddaysan hagaagsanayn, acmaashaada kalena ma hagaagsanaanayo. Su-aasha Cumar aan ku weydiinaya maanta waxay tahay, yani ajar sidee ah bay leedahay dhaqankaas wanaagsan? Qofka ajar miyaa lagu siinaya? Kow. Labaadna waxay tahay, sidee u noqon karnaa dad dabeecad wanaagsan?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo jawaabay, wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu, waxa aniga la ii soo saaray waxay tahay liutamima, inaan dhammaystiro, makaarim alakhlaaq, Dhaqamada wan wanaagsan, dhaqamada wan wanaagsana ummadda amro, jaahilnimada, xaqdarada, cadaalad darada, cilmi ka fogaanshaha iyo wix la mid ah inaan aaso, ummadda inaan u jeediyo waxa wanaagsan, anshaxa wanaagsan inaan u jeediyo, inaan dhammaystiro bunacsan leeyahay.
Allah. Yani nebiga waxyaabaa loo soo diray waayaba.
Waa sida ay tahay.
Ugu weyn yani.
Ugu waaweyn waay. Ilaahay markuu salaada ka sheekanaya muxuu dhahay?
Cajiib.
Tanhaa can alfaxshaa'i Sababta cibaadada dhan saas waayba, yani wasalli cala ibni salaatak, yani iyo wixii la mid ah, zakada, xajka, falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj.
والمنكر. Cajiib. في الحج.
Xaj soonkan hadda aad sheegtay.
Yani akhlaaqda dhisan tahay.
Diinta waxayna amraya salaadaha xitaa Cibaadaadka ugu waaweyn ba xitaa waxay noo hagaajinaysaa waxay tahay ajar iyo kheyr yani kadib iyo adoonnimada aan Ilaahay u nahay aan tusin muujinayno kadib, waxaa noo hagaajinaysaa dhaqankiina hagaajinaysaa. Lidaalika diinta waxay ku ratibtay fadli iyo ajar gooni ah. Naasam uu leeyahay qof baa wuxuu ku gaarayaa yani darajada qof habeen dhan taagan, maalin dhan soon, akhlaaqdiisu wanaagsan awgeed wuxuu ku gaarayaa, wuxuu ku dhaafayaa waxay tahay dadka habeen salaatulil habeen dhan u taagan iyo maalin dhan sooman.
Allahumma Yani hadda waxaa leedahay waxay tahay ajarka tusinaya dhan In habeen la taagnaado, nooc axaadiista dhan isku dardar Iyo ajarka
Allahumma salli wa sallim calayh. Akhlaaqda bay dhaafaysaa. Qof akhlaaqdiisa hadduu aad u wanaajiyo, lilaahi ilaah u wanaajiyo, naasam uu leeyahay mu'minku waa qof sahlan waaye, qof dabeecad wanaagsan waaye, qof fudud waaye. Dabeecadooyinkaas wanaagsan ina amray, runta oo kale iyo wix la mid ah. Qof mu'min, qof sahal oo xanaaqa iska yareeya, wanaagga badiyo, doolacdeynta wejigiisa ka muuqato, farxadda yani faafiya, fikirka wanaagsan faafiya, wix la mid ah. Qofkii saas sameeya yani wuxuu dhaafayaa, waxay tahay shaki aan ku jirin, qof habeenna taagnaa. Bal Nabi sal slam uu leeyahay miisaanka maalinta qiyaama waxa cusleeya waxay tahay, waxa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan.
Allahumma salli Cajiib.
Miisaanka maalinta qiyaamo jannada ku geenaya, miisaanka hadda Abubakar uu sheegayay, yani waxaa uu sheegay hadde qof baa camal wanaagsan la imaaday, miisaankiis way culus tahay, laakiin maxaa ka khaldamay? Miisaankiis khafiifiyey maxay tahay oo dhulka geeyey? Akhlaaqda xunuu la imaado, xanta waxay mid ah. La qof bilcagsi, akhlaaqda haddaa wanaajisid, akhlaaqda wanaagsan la imaadid, miisaanka maalinta qiyaamo wuu cuslaanaya, waxay gaaraysaa heer jannada aad gashidbo. Nabi aad ku dhawaatid.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Qiimo adiga waxaad ku leedahay waxay tahay waa dabeecadaada, qaabka qofka ula dhaqmaysid. Yani aniga muhiim ima ahan shahaadad aa haysatid, PhD ga ugu sarreeya hayso, yani meeshaa rabtid ka soo bax, lacagtaa rabtid hayso. Aniga waxa keliya muhiim ii tahay waxay tahay waa dabeecadaada, Runtaada, sida ay la dhaqmaysid, yani daacadnimadaada ayaa unba ii muhiim ah.
Waan isla noolnahay.
Yani wixii Bishaare, noo bishaaray.
Aan ku bishaaray, Abubakar, aan u bishaaray walaalaha dhammaan daawanaya, maasha Allahu tacaala.
Kulli.
Dhammaan bishaarada waxaan jeclaan lahaa inaad sii faafisaan.
Waa hadda la faafinaya.
Walaalihiina, ummadiina aad jeceshiin dhan inaad ku faafisaan. Naasa muxuu leeyahay?
Allahumma igu dhow
Dadka igu dhow maalinta qiyaamo agteeda ku ag dhow. Nabiga ma jeceshahay samna agtiisa ka ag dhowaatid maalinta qiyaamo?
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay: axaasinukum waa kuwiina idinku wanaagsan akhlaaqa, kuwiina idinku dhaqan wanaagsan waa kuwiina maalinta qiyaamo iigu dhow Waay.
Iigu dhow.
Allahumma salli wasallim caleyh.
Mar walba dabeecadaad ay wanaagsan tahay, mar walba Nabi sal slam aa u dhowda.
Allahuma salli wasallim caleyh. Hadda yani waa bishaaro cajiib ah waaye, dhammaantiina inaan u tartan ay tahay. Xitaa dabeecadaha laga yaabo meelaha qaarkood inaad ibni aadan kasta waxaa jira meelaha qaarkood uu ka liito, waa ceeb ma ahan, waa ibni aadan baa tahay, waa gaabinaysaa, laakiin waxaa loo baahan inaad isbedeshid. Waxaa loo baahan yahay waddo kale aad qaad se isku bedelaa, yani dabeecaddan oo meelaha igu dhibsadeen oo kale, yani sida iskaga bedel. Hadal ku bilaaban hadda maxay ahayd aad dhehaysay? Yani hadallada wanaagsan qalbiga ayay kusoo jeedisa, waa sixir oo kale waay.
Dadka kugu jeclaanaya akhlaaqda wanaagsan.
Dadka kugu jeclaanaya Yani dadka waxay kugu jeclaan dhaqanka
Ani waxaa aaminsanahay xitaa jacaylka waa dhaqanka wanaagsan, waa dabeecadda waa wanaagsan. Yani xiriirka, xitaa jacaylka hadday dhammaato, dabeecadda wanaagsan weli way sii joogaysaa, weli waa shay yani aad iyo aad u qurux badan.
Way joogaysaa. Aad
Dadka qaarkood waxay ku faanaa, mataqaan, ana qabiilkaasaa ka mid ahay, aniga waa qurux badanahay. Waxa ma adaa doortay? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku siiyey. Waxaad ku faantaa waxay tahay dabeecaddaada adaa doortay.
Nabi Yuusuf calayhi salaam, Nabi Yuusuf calayhi salaam quruxda waxaa la siiyey nuskeedaa la siiyey, laakiin marna laguma ammaanin quruxdiisa.
Adaa samaystay. Allahumma salli alayhi salaam. Cajiib.
Yani Khadar iyo Nabi Muuse calayhi salaam, yani Nabi Muuse calayhi salaam markii la imtixaanay sidoo cilmiga iyo wixii la mid ah, laakiin waxa kaliya qof lagu ammaanaya maxay tahay? Nabi lagu ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin Waxaad ku sugan tahay, waxaad dul ahaatay, waxaad ku socotaa waxay tahay.
lacalaa khuluqin cadiim.
Nabi Caaisha ay leedahay kaana qur'aanan yamshi, wuxuu ahaa qur'aan socdaba. Dhaqankiisa, wanaagiisa waxay ahayd un wax wanaagsan bay ahayd. Ku dayo Nabi sal Allah alay salam, waa u dhowaanaysaa. Ku dayo, dadka baa ku jeclaanaya. Ku dayo, dadku way ku dhola cadaynayaan. Ku dayo, qalbiga dadka baad addoonsanaysaa.
Maxaa ka mid ah marka akhlaaqda wanaagsan oo hadda aad ku dabaqi karta nolosha?
Waxaa ku dabaqata akhlaaqda wanaagsan way badan tahay, laakiin waxyaala waxaa jira fudud maalin kasta aad samayn kartid.
Haye, noo sheeg.
Salaanta faafi.
Ya salaam.
Yani salaanta dadka dhex faafi. Waa kow.
Lacag ma u baahna. Sax.
Lacag ma ahanbo. Labaad waxay tahay dadka markaad aragtay u dhoola cadeey. Saddexaad waxay tahay markaad yani dadka aad hadlaysa si fiican u fiiri. Afraad, dadka ixtiraam oo dhegeyso.
Fiiri.
Yani waxaa jira waxyaala waxaa jirta aan kuu baahan wax kale u baahan runta iyo wixii ka qaad iyo wixii lamid ah.
Dadka xanuunsan soo booqo. Waddada hadda qashin hadda qashin
Yani waxyaala waxaa jira yani dhaqankii hadda laga yaaba kulankeeda aan kulannay 20 dhaqan wanaagsan inaan aanan ku dabaqno.
Sax.
20 dhaqan wanaagsan aan ku dabaqno.
Inaa gacmaha isgelin,
Isgelino, aysaano, habisiino, aan isku acmaasano, aan isku cadeeno.
sidee tahay, ka waran xaaladaada? Qof aad dareysid muhiim inuu ku yahay, maxaa kaa cusub?
Yani si fiican aad dhegeysatid, yani wixii lamid ah, yani ihtimaam aa siisid, hadalada uu ku dhegeysanayo, yani maxaa la dhihi jira, dareemihiis aa ka hadashid, Aa ammaanto wax wanaagsan, wixii wanaagsan aad ku ammaantid.
Aad dhegeysatid. Aa ammaantid.
Yani waxaa dhan yani dhaqamo waxaa jira kulanka aad kulanta qofka aad ku qurxin kartid.
Maalin kasta waa isla kulantaan saaxiibkaaga, maalin kasta waa isla kulantaan saaxiibadaada. Maxaa ku wanaajin weysa insha Allahu tacaala.
Laakiin hadda bedel hadda ka duwanaado insha Allahu tacaala qaybta markaad daawato kadib.
Biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Aan ku qurxina nolosheena quruxda akhlaaqda insha Allahu tacaala oo soo jiidanaysa dhammaan qalbiyada dadka oo dhan.
Biidni Illah, biidni Illah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawashada quruxda baa daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.